Waxaa ila jooga ardada Jaamacadda Boosaaso, kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan ardada public healthiga oo qabanqaabada ay iska lahaayeen midowda ardada public healthiga. Shaqada saakay ay u baxayaan waxa weeye, magaalada waxaa ku jira xanuuno ay ugu muhiimsan yihiin xumad iyo meelaha qeybtood oo shuban ah. Marka ardadu waxay ka shaqaynayaan, insha Allah, wacyigelin ayay soo samayn doonaan. Waxay u bixi doonaan meelo kala duwan, gaar ahaan meelaha ay degan yihiin dadka taagta daran ee barakacyaashu. Waxay soo wacyigelin doonaan siday u ilaalin lahaayeen caafimaadkooda, ugana digtoonaan lahaayeen magaalada xanuunada ku jira in ay iska ilaaliyaan, isla markaasna inay ka digtoonaadaan oo ay wax allaalihi wixii ka hortaga oo ay isticmaali karaan inay isticmaalaan ayay kusoo wacyigelin doonaan. Shaqo aad iyo aad u weyn oo u qurux badan bay soo qaban doonaan, insha Allah. Halkaanaan saakay ka diraynaa, waana insha Allah markay soo laabtaanna waxay soo celin doonaan xog ururin ay soo sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.